Mar kale ismaqal wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maanta dib u dhac uu ku yimi, waxaana sababta lagu sheegay markii uu magaalada Dhuusamareeb aaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalinta berita oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 7da bisha Abriil ayay suurtagal tahay in ay dib isugu soo laabtaan dhinacyada Soomaalida oo ay ka wada hadlaan arrimaha khilaafaadka doorashooyinka, walow aanan wax natiijo ah laga gaarin shirarkii horey ugu dhacay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa weli aanan wax natiijo ah ka soo saarin, ajenda rasmi ahna aanan ka wada qaadan shirka laga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Berita ayay suurtagal tahay in ay kulmaan. Wixii warar kusoo kordhana wararkayga ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay guddi toddoba heshiis ah u dirtay caalamka, kuwaasi oo ku aadan xuquuqda aadanaha. Waryahayga Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay gudbisay toddoba heshiis oo caalami ah, kuwaasoo ku aadan xuquuqda shaqaalaha. Munaasabad ka dhacday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo habka fogaan aragga uga qayb galay agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Adduunka iyo saraakiil kale ayaa si rasmi waxaa wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Duraan Axmed Faarax uu ku gudbiyey toddoba heshiis, iyadoona wasiirku uu sheegay in dhacdani ay tahay mid taariikhi ah oo ay Soomaaliya hore ugu tillaabsatay.
Maanta waxay noo ahayd maalin aada u weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxay ahayd maalin aan meel marinay oo aan kala saxiixashada ugu dambeysay ama depositka instrumentiga ama in la xareeyo toddoba sharci oo aada muhiim ahayd oo golaha wasiirada Soomaaliyeed ay ansixiyeen, oo khuseeyey annaka iyo wada shaqeynta hay'adda caalamiga ah loo yaqaano International Labour Organization ama ILO. Run ahaantii waxay ahayd waa tallaabo aada u weyn oo muhiima ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ama dalka Soomaaliyana ay u qaaday tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo dhinaca qeybta shaqada iyo shaqaalaha khuseysa. Run ahaantii toddobadaas convention ama toddobadaas sharci oo maanta ayaan saxiixiisa ugu dambeeya aan kala saxiixanay madaxa ugu sarreeya ee hay'adda shaqaalaha adduunka ama International Labour Organizationka, waxay ka koobnaayeen labada qaybood oo ah convention numberka 155 iyo 187 oo ayagu khuseeya badqabka shaqada iyo goobaha shaqaalaha, badqabka shaqaalaha iyo goobaha shaqada, ama waxyaabaha loo yaqaano occupational safety and health. Dadka meeshuu qofka bani aadamka oo meeshuu shaqaynayo uu imaanayo, shaqada u imaanayo, inay tahay meel munaasaba oo laga shaqayn karo oo caafimaadkiisa iyo amnigiisaba tahay meel ku habboon uu qofka ka shaqayn karo, iyo qofka shaqaalaha mar kastaba in daryeelkiisa iyo laga ogyahay oo laga warqabo. Marka run ahaantii waa laba sharci oo aada muhiim noogu ahaa ayay yihiin, maadaama aan rabnay inaan ka shaqeyno horumarinta shaqada iyo shaqaalaha guud ahaanba. Waxaa kaloo ku jiray, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay ama doonayaan ama haddaba ay jiraan inay ka shaqeeyaan wadamada ka baxsan waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa, meelaha inay u shaqa tagaan, marka sharciyadii dadkaas xuquuqdooda lagu dhowri lahaa ama waxyaabaha loo yaqaano migrant workerska, dadka wadamada aan waddankooda ahayn ama shaqada u aadaya ama ka shaqeynaya. Marka haddaadan aadan ka ahayn xubin ka ahayn, aadan qof signatory ama aadan saxiixin aadan ahayn, maxaa la yidhahda, sharciyadaas, dadkaagii waxaa laga yaabaa inay xuquuqdii ay ku lahaayeen meelahaas kale inay dhib tahay sidii loogala shaqeyn lahaa. Marka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan guud ahaan wadan dowladda Soomaaliya, waxaa hadda xoog u saareysaa dadka Soomaaliyeed oo ama shaqadoonka raba inay dibadda shaqo u aadaan ama kuwa hadda ku maqan ka shaqeynayo in xuquuqdooda in la dhowro oo maxaa la yidhaha si munaasiba loo ilaaliyo.
Heshiisyadan maanta ay xareysay Hay'adda Caalamiga ee Shaqaalaha Adduunka waxaa qayb ka ah caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha, xaqdhawrka shaqaalaha muhaajiriinta, la dagaalanka dhibaateynta iyo handadaada haweenka, iyo iskaashiga saddex geesoodka ah ee dowladda, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Adduunka Guy Ryder ayaa heshiiskan ay gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ku tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo soo kabashada. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ansixiyey.
Toddoba axdi oo qayb ka ah heshiisyada ururweynaha shaqaalaha, kuwa oo muhiimad u leh mabaadi'da aasaasiga ah iyo xuquuqda shaqada. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Warkaas aad soo daawateen ama aad dhegaysateenna waxa uu ku saabsanaa dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gudbisay toddoba heshiis oo caalami ah, kuwa oo ku saabsan xuquuqda shaqaalaha. Warbixintaasina waxaa inoo soo jeedinayey waryahayga Maxamed Ciise Koonaa. Markana magaalada Waajid, 23 wiil 23 jir ah oo ku nool magaalada Waajid ee gobolka Bakool, oo ah magaalo ka go'doonsan isu socodka dadka iyo gaadiidka, diyaarad oo keliyana lagu tago, ayaa waxa uu farsameeyey diyaarad nooca kumaatiga u kacda ee helicopteriska loo yaqaan. Waryahayga Muxudiin Maxamed Xusni oo dhowaan tagay magaalada Waajid ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Diyaarad markii sanbuuqaas oo sida iyo sida in islaabas ya xukumay.
Okay. Oo wanka eh.
Haa, wanka tuugan waliba xukumay ha kahawki tusaale ahaan anta hadda lama sheeyo kan diyaarad markii kahaaso.
Cabdulaahi Isxaaq Cabdulaahi oo ku magaca dheer Jilbagaab waa 23 sano jir ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Waxa uu qaatay heerarka kala duwan ee waxbarashada aasaasiga ah, iyadoona waxbarashada dugsiga sare uu dhammeeyey sanad dugsiyeedkii 2014 2015. Waxa uu lahaa hami ah inuu noqdo duuliye diyaaradeed iyo injineer bixiya cilladaha ku yimaada diyaaradaha. Hase yeeshee taasi uma suurtagelin, waana midda keentay in hankaas sare uu leeyahay uu sameeyo diyaarad helikabtar ah kana samaysan kartoon iyo jiingado, kadibna kalaro kala duwan lagu buufiyey.
Diyaaraddan waliba ii dhaliyay horta anoo yar oo dugsiile ahaa walse samey jaray, fiiliyaal iyo wala idu ku halaawo iyo wala samey jaray anoo yaraba. Tanna waliba bilaaway ada 2018-kii yaa bilaaway intaan diyaarad sameey. Walibana ii dhaliyay waana adduunka wadan kasta wali soo saarada ka faanay. Horta Soomaalina adiiba ogta hal diyaar hataa ma qabta oo yahay saaratay walo baniaadanka sitiin walma keentarayan oo la keenkaday waliba la faday dalka inteeda wal hansaarata oo hormaraysid. Marka waliba ii dhaliyay markii ana aragii Soomaali walba in lahayna wal kasta la erow wadamadaas hasaari la erow iyo horta ii dhaliyay tankawiintaaso, inkastoo xilligaan yarayna walba si soo bi jiray oo wal Ilaahay ba ii dhaliyay, tankawiin ii dhaliyay taasu lama sababooda ii dhali.
Cabdulaahi Isxaaq wuxuu aad ugu xiran yahay YouTube-ka iyo Google-ka oo uu ka barto qaababka loo sameeyo diyaaradaha iyo heerarka loo maro.
Maasha Allah, dareenkay waliba ciidanka faraxi wala ana lay bilaaway waan dhammaystiri oo shaqeeyan markaan argay waliba ciidan faraxi. Adduunkana wal kasta waliba waa bani aadan lay bilaabay waana sameeyo wali oo Ilaahay abuuray markii laha ku reebo. Wadamada hadda horumareen laleeyay dad shoo horumariyay sidii waliyo sameeyan lay horumarkan ka deeran Ilaahay la garab galay. Markan una Soomaali markii anaa walba ma tijaabiyaana wal kasta waliba ku sugaanaha wadamadan oo horumaray ku sugaan. Markan waliba lan baahanya qof kasta wali Ilaahay hiban siintiisa bandhigka si oo wadankii horumar an deer.
Wuxuu ku nool yahay degmo muddo badan go'doonsan oo waddooyinkeeda xiran yihiin oo sida keliya lagu gaari karo ay tahay duulimaad hawada ah. Sidaas ay tahayna hankiisa waa uu sarreeyaa oo waxa uu ku howlan yahay farsamaynta diyaaradaha rikaabka qaada. Wuxuu u baahan yahay dhiirigelin isugu jirta mid aqooneed oo ah in fursado dibadda ah loo helo si uu u soo barto cilad bixinta iyo diyaaradaha iyo wadista diyaaradaha. Qorshe walba oo qof uu ku dhaqaaqo waxay wadataa caqabadeeda. Cabdulaahi Isxaaq Cabdulaahi oo ku magac dheer Jilbagaab waxaa hareeyey caqabado kala duwan oo midba heerkeeda soo martay, haddana si uun u maareeyey. Inkastoo ay kala darnaayeen waa uu ka soo gudbay.
Diyaaraddan waliba ku samaysantaa hadda kartoon iyo jiingado ana jarjaray iyo walay ku samaysantaa receiver iyo remote iyo bateriyaal iyo ku koobanta. Walibana ii qaadatay muddo oo 3 bilood camal ay qaadatay intii aan sameey. Markaan ha bilaaway ilaa markaan dhamay 3 bilood ay qaadatay. Qalabka qaar walan Waajid ku helay, qaarna hamar aan dirsaday. Nooca shan waliba waa diyaarada oo helicopter-ka eh oo dhowr nooc dadka anfacaas, dadka hataa qaado korta, ciidamada iyo walaan anfacaas.
Isbitaalada iyo xataa anfacaas dadka oo bukaanada laka gaado karo. Markan muddadaas intaas la egay gaadat intiana gabagabaay. Caqabada kaliya ay haysto waliba waa dhinigi oo qarashka. Markan qarashkaas iyo qalabkaas haddii la oo caawiye, waliba waa 100% samey karo.
Hal abuurka Cabdulaahi waa mid muuqda oo keliya u baahan gacan qabasho gaarsiin karta hanka uu la nool yahay, taasoo haddii uu helo ka dhigi karta hal abuur wax ku soo kordhiya habka farsamo ee dalka. Muxuddin Xusni, Universal TV, Waajid, Bakool.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Muxudiin Xusni oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Waajid. Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyey guddiga COVID-19 ee Somaliland iyo ganacsatada Somaliland, waxaana lagaga hadlay saameynta cudurka COVID-19. Waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 iyo hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa kulan la qaatay ganacsatada Somaliland. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayay sidii dhaqaale loogu heli lahaa dadka reer guuraaga ay saameynta xoogan ku yeelatay abaartu, iyo welibana sidii loo heli lahaa lacag lagu soo iibiyo tallaalka xanuunka COVID-19. Waxaana warbixin siiyey ganacsatada agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekh.
Oxygentu waxay ka mid tahay un baahiyaha ee waxa sidaas oo kale culays ku saaran yahay shaybaadhkii, waxa culays ku saaran yahay dawadii aynu haysanay, waxa uu culays ku saaran yahay agabkii ka hortagga ee aynu ugu talagalnay in xanuunkan lagaga gaashaanto.
Dhib fara badan iyo culays fara badan bay runtii dadkeennii reer miyiga ahaa, khaasatan tuulooyinkii iyo dadkii reer miyiga ahaa, guurguur badan baa dhacay. Waxay u guureen qaarkood Hawd iyo dhinaca Etoobiya. Haddana kolkii meelihii dayrtu ay dhammaatay, haddana dib bay u soo noqdeen, qaar buuraha gala iyo qaar goobihiiba ku soo noqda. Culays fara badan bay runtii meeshii yaraydee wax ka jireen ee baad ima uu ka jiray ama uu ka jiray, haddii Ilaahay badankeeda kuleebiye uu ku jiray, ayaa culays badan la saaray dadkii soo noqday.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankaasi oo sheegay inay dhinacooga diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan taakulada loo fidinayo bulshada reer Somaliland.
Dee awood dadkan ninkan dee loo baahaynaya ku xidhay. Markaa wixii ka dhacay annana waa naga dhacay, sidaana waa garanaynaa. Dantayada iyo tiisuba inay ku jirto inuu ka soo kabto dhibtaas oo ka soo baxo oo awooddiisii wixiibsi iyo noloshiisii dib u soo noqoto oo wax naga iibsado. Taayada gaar ahaaneedna inay ninkaa ku xidhantahay loo baahanya, sidaana waa u garanaynaa. Markaa nafteena iyo dadkeena baynu gurbanaynaa.
Ganacsatadu dee waxa weeyaan waxay ahayd meesha keliya ee saldhig u ah, waayo de xoolaha la hayo waa xoolo qaran weeyaan. Markaa diyaar bay de u yihiin. Dee wax maanta lala hadhayaana ma jiro oo de waxa weeyaan maanta waa dadkeennii waxa dhibaataysani.
Sidaa ay sheegeen uunbay ku soo urureysaa in laga wada howlgalo sidii hawshaa inagoo wada jira oo isku duuban, sidii noo walba uga shaqayn jirnay uga wada shaqayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortagga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Mar haddii waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay. Idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Salaam Foundation ee Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa maanta halkaasaan ku celiyo. Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay cisbitaalada la tacaalaya dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19, waxaana hay-addaasi ay gaarsiisay 400 oo haamaha ogsajiinka ah. Cabdiraxmaan Shoodhe, waryahayaga, ayaa warkaasi inoo diyaariya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday isbitaalka lagula tacaalaya dadka uu soo rita xanuunka COVID-19.
400 oo haamood oo kuwa ogsajiinka ah. Deeqdaasi ayaa maanta waxay Hormuud Salaam Foundation ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoona ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay ku jirto konteenar ayna ka kooban tahay 400 oo haamood oo ogsajiina iyo sidoo kale face maska afka lagu xirto, ayna ka keeneen dalka dibaddiisa.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejinno Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Prime Ministerka deeq ah ka kooban 400 oo haamood oo ay ku jirto oxygen iyo qalabkii ku xirmaya afartaas haamood oo kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah face mask ama waxa wejiga lagu xirto. Alaabtan waxay qayb ka tahay dadaalka ay shirkadda Hormuud Salaam Foundation ay wadeen bilihii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay dadkeena Soomaaliyeed oo ay saameysay ama saameeyey xanuunka COVID-19 oo runtii dhibaato weyn ka geystay dalka Soomaaliya meelo kala duwan. Sidaad la socoteen, laga soo bilaabo bishii labaad ilaa iyo hadda isbitaalka ugu weyn ee lagu dabiibo xanuun coronavirus ee ku yaal magaalada Muqdisho ee Martini, oxygenta laga isticmaalo waxaa bixisay shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ama Hormuud Salaam Foundation waxay soo iibisay warshaddii ugu horreysay oo loo isticmaali doono si public ah ama lacag la'aan ah oo oxygenta dhalinaysa, taasoo waddanka soo gaari doonta usbuucyada nagu soo fool haddii Allah awoodda uu saamaxo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jaaludiin iyo sidoo kale Senator Cabdi Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir.
Qofkii ku dhex jiray shaqada coronaviruska runtii fahmi karto waxa ay inoo galeen Hormuud. Waxaan isticmaalaynay Febraayo aakhirkeedii iyo bisha Maarso oo dhan isbitaalka Martini. Waxay ahayd dadkan Ilaahay ku badbaadiyey deeqda ay Hormuud bixisay runtii, oo in ka badan 2300 oo bukaan oo oksijiin la ildaran oo oksijiinka saddexdii saacadood $50 laga iibinayey ayaa Hormuud deeq ku siisay runtii Ilaahay ku badbaadiyey. Wax weyn ayay ummadda u tareen. Maantana waxaan kala wareegeynaa haaman oksijiin ku jira oo markii laga isticmaalana mar walba inta lasoo dhaamiyo la isticmaali karo.
Waa mahad celinaynaa deeqda joogtada ah ee ku bixinayaan gargaarka dadka Soomaaliyeed oo maanta abaarta haysa aysan biyo ahayn, aysan baad ahayn, ay tahay abaar oxygen ay tahay oo meel kasta gaartay saa maqlayseenba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan iyo deeqsinimadan.
Maaragtay hay'addatan Hormuud Foundation oo maanta halka kan wasaaradda caafimaadka muxuu ahaa hay'ad muxuu ahaa qiimo badan maanta ku wareejiyey meeshan containerkan dhabarka iyaga yaal oo aad iyo aad alaab u qiimo badan waxtar badanna u leh shacbiga Soomaaliyeedna ay ku wareejiyeen. Ma ahan markaan markii koowaadna ma ahan. Waxaan leenahay marka ugu horeysa hay'addaas waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoona u mahad celshay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso badbaadinta dadka uu soo rito cudurka coronavirus, isagoona carabka ku dhuftay in sanadkii hore sidan oo kale ay ka qayb qaadatay.
In kutubo lagu qoro iyo mooye xitaa hadal iyo af maanaha ma anfacayo, waa fahmi kartiin. Laakiin insha Allah waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala meeshay ka soo baxday wax ka badan oo barako leh fi dunya walaakhira Ilaah geliyo. Waxaa muhiim ah waxay tahay annaga as xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ballan qaadaynaa in meeshii loogu talagalay iyo ammaanadan dadkii loogu inaan gaarsiino si kasta nagu qaadataba. Waxaan kaloo aan codsan lahaa barnaamijka Badbaadi Naf Doctor Bashiir iyo culummada ay wadaan waa muhiim mararka qaarkood.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.
Webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa guray, waxaana sar u kac ku yimi qiimaha lagu iibiyo qudaarta. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, waryahayga Afgooye, ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan waa bartamaha webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana haatan uu yahay mid maran oo aysan ku jirin wax biyo ah, taasi oo saameyn lixaad leh ku reebtay wax soo saarkii tabaca beeraha ee Shabeellaha Hoose. Telefishinka Universal ayaa u kurgalay xaaladda beeraleyda iyo biyo la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna tilmaameen in haatan maalmihii u dambeeyey sare u kac uu ka jiray kala iibsiga khudaarta iyo sidoo kale dalagyada kala gedisan, isla markaana gaabis uu ku imaaday wax soo saarkii tabaca beeraha, maadaama aysan jirin wax biyo ah oo lagu waraabiyo tabaca beeraha oo maalmihii dambe dadka qaarkood ay ku mashquulsanaayeen abuuristiisa. Qaar ka mid ah nirgaradka beeraleyda Shabeellaha Hoose oo bartamaha webiga Shabeelle aynu kula kulannay ayaa Universal ugu xog warramay xaaladda biyo la'aaneed iyo sidoo kale beeraha haatan sida ay tahay, waxaana xilliga halkaasi aynu booqanay dadka iyo gaadiidkuba ay iskaga kala gooshiyeen si caadi ah oo waddo ahaan ah webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara degmada Afgoye.
Waa Ilaahay qudradiisa, macnaha biyo la'aantan, webi la'aan, webigan macnaha oo biyaha la'aanta wuxuu saameeyey beeraha. Beerihii oo macnaha waraabkii 15 cisho kadib la waraabin jiray, sida muuska oo kale 14 cisho ayaa la waraabin jiray, qudaarta saas oo kale waa la buufin jiray. Wixii hadday marba kala go'een, sunta laftarkeeda waxaa baabi'inaya biyahaas la waraabinayo. Waraabkii hadduu kala goostayna waa bil 2 bil gaartay, qudaartii meesha ku baaba'day. Khasaaro weyn ayaa ka soo gaartay beeraleyda. Haa, waa markii saddexaad miya macnaha waxaasna waxaa keenaysa dowlad la'aantii oo baahsaneed oo dhibaatada meesha ka timid. Macnaha webigii waa la dayactiri jiray, baldoosarada la geli jiray.
Qashinkan hadda ma laga yaabaa saameyn inuu yeesho?
Qashinkan jeermis badan oo dhaliisinaa markuu biyaha imaado, qudaarta laftarkeeda uma roono, waxyaalo badan oo gaarsiinaa. Marka hay'adaha ku shaqa leh waxaan ugu baaqayaa haddii ay wax ka qaban karaan, intuu hadda webiga sidaan yahay ayaa wax laga qaban karaa, oo bogleen iyo waxay gelin jireen macnaha in la geliyo oo la nadiifiyo oo la dheereeyo. Fatahaadda waxay ka bilaabatay waa webigaas oo saas usoo buuxsamay, caradii kusoo badatay iyo wasakhdii, waa sidaa arkaysaan.
Waa awar waay, wax soo saarid ma jiraano, wax soo saarid wax la dhahayo ma jiraano. Awar baa la taagan yahay hadda. Halkaan taagnahay waa webiga dhexdiisa waay oo shacabweynaana saan u dulmarooyin, webigii dhexdiis baan taagnahay. Wallaahi hadda xilli roobaadka waxaan rajaynaynaa aday soonka ayaan rajaysanaynaa inaa oo Ilaahay agtiis baan ku rajaynaynaa inaa biyaha noo imaadaan, fi Allaan ku rajaynaynaa haddiis Ilaahay karaale noqdo.
Kasoo yahaataba xaaladda biyo la'aaneed ee webiga Shabeelle ayaa laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose, maadaama hoos u dhac laga dareemayo wax soo saarkii tabaca beeraha ee Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta booqatay mid ka mid ah cisbitaalada lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Iyadoo weli uu dalka faraba'an ku hayo cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxa ay maanta booqatay isbitaalka Doctor Sumayd oo ka mid ah isbitaallada ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Isbitaalka Doctor Sumayd waxaa hadda ku jira bukaanno dhowra kuwaasi oo qaba cudurka COVID-19, waxaana isbitaalkaasi si bilaasha loogu daweeyaa dadka uu soo rito xanuunkan. Booqashada wasiiradda ayaa la xiriirtay sidii ay u dhiirigelin lahayd maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkaasi. Maxamed Xuseen Ashraf, agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Sumayd, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta isbitaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka. Waxay u imaadeen, ujeeddada ugu muhiimsan u imaadeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dadkii ka shaqeynayay, shaqaalihii ka shaqeynayay COVID-19 muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay, habeen iyo maalin u taagnaa dadkooda inay gargaaraan oo ay caawiyaan. Sida hore baan u sheegnay, isbitaalka Doctor Sumayd wuxuu ka shaqeynayay muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka COVID-19 oo aan u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada.
Sida aan la wada socono, bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaada gobollada kala duwan ee dalka, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Galmudug.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii uga mahad celisay maamulka iyo howlwadeenada cisbitaalka Doctor Sumeyd dadaalkooda ku aadan la tacaalidda dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Jaamacadda iyo isbitaalka Sumeyd waa na garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Wakhtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka taro ma aha. Waa cudur dhib badan, aada u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Mars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Waxaan u baahannahay wax kastoo aan uga hortegi karno inaan uga hortagno cudurka. Ilaahay hana garab galo. Marka waxaan rabay inaan mar labaad, mar saddexaad hoosta ka xariiqo, ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiina iyo naxariistiina iyo soo jeedkiina iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idinsoo mutaysatay inaad si sharaf leh aada uga soo baxdeen uguna bixi doontiin. Annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin haynaa, waana garab istaagteen, culaysaad naga qaadeen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda SBI ayaa maanta abaalmarino lacageed guddoonsiisay ganacsatadii ugu horreysay ee saddexdii bilood ee sanadkan adeegyadeeda kala duwan ee noocyada kala duwan ee biyaha ay iibiso ka iibsaday. Waryahayga Cali Duruus Bershiya ayaa warkaasi magaalada Wajaale ka soo diray.
Shirkadda SBI ayaa waxay abaalmarisay macaamiisheedii ugu iibka badnaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan 2021. Munaasabad loo qabtay in lagu dhiirigeliyo ganacsatada Wajaale ee ka ganacsada sharaabka iyo biyaha SBI ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan.
Ujeedka aynu halkan iskugu nimina waxa weeyaan uun in macaamiisha la shaqeysa shirkadda sida quruxda badan ee wanaagsan ula shaqeysa saddexdii bilood ee aynu soo dhaafnay aanu abaalmarin siino, aanu una mahad celino. Abaalmarintaasoo ah dadaalkii dheeraa ee ay nala soo galeen iyo sidii quruxda badneyd ay noola soo shaqeeyeen. Markaa dhammaan macaamiishayada Wajaale, kelmaddu waxay noqon doontaa un in de sanadka inta hadhayna aad sidaa iyo si ka fiican insha Allahu aynu si wada shaqeyno oo xidhiidhkan uu sidoo wanaagsanaado. Waxay daaran tahay un xafladeennin waxa weeyaan in daanu idinaano aad baad u mahadsantihiin. Raaligelinta macmiilkuna qeyb weyn buu ka yahay ganacsiga. Haddaad macmiilkaagii raaligelin weydid oo si fiican aada ugu adeegi weydid ood u mahadnaqi weydid, ganacsigaaga waxbaa ka maqan. Annagoo markaa taa ilaalinina, waxaanu jeclaysan in macaamiisha iyada aanu idhaahna aad baad u mahadsantihiin saddexdii bilood eed nala soo shaqayseen. Wixii abaalguda ee saddexdaa bilood ay shirkaddu idiin garantana, insha Allahu tacaala guddoomiyaha shirkadda idin guddoonsiin doona.
Geestooda waxaa ka dareen celiyey ganacsatadii ugu iibka badnaa saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2021.
Xigana kumbanigan soo agaasimay inay dadkii macmiisha u ahaa uu abaalmarin halkan usoo diyaariyay, juhdiga qaaligaa soo bixiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad, dee kumbanigu waddanka kama shaqeeya, kumbaniyo badan ayaa ka shaqeeya oon waxa weeya wax ka iibsanaa. Kumbani dadkii wax ka iibinayey uu ka iibinayey xurmeeyey oo waxa weeyaan juhdi iyo wakti usoo geliyo maanta abaalmarin halkan ku bixinaya, waa kumbanigii ugu horreeyey Wajaale horta run ahaantii. Markaa kumbaniyiinta ku nool Somaliland ama gaar ahaan Wajaale horta inay kumbaniga kaga daydaan ayaan aad iyo aada ugu boorinayaa.
Waxa weeye shirkaddan ina soo maamuustay ee sida xafladda quruxda badan laynoo soo agaasimtay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye saddexdaa bilood wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay.
Shirkadda waan u mahadnaqaynaa, si fiican ayaanu wada shaqaynaa. Balantii ay 3 bilood gashay waa fulisay, annaguna waanu dadaalnay. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan Annagoo shaqada kor u qaadna kumbaniga oo sidii saaxiibadii hore ay sheegeen, wixaan wadnana sii kordhiya, wixii kale naga maqana soo kordhiya, si fiican oo shaqinaan rajaynaynaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda SBI Mustafa Cismaan Geelle, waxaanu bogaadiyey oo uu ku dhiirigeliyey inay sii labanlaabaan shaqada ay u hayaan ganacsatada Wajaale shirkadda SBI.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqaalaha SBI iyo LIS ee gobolkan Gabiiley ama magaaladan Wajaalena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynaya hawshaa fiican ee ay, haddii Ilaahay idhaahdo, ay 3-daa bilood ee sanadka u horreeyay ay halkan ka qabteen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa idinka iyo shaqaaluhuba in dadaalka aa muujiseen insha Allah aynu sii laban laabno haddii Ilaahay idhaahdo. Shirkaddu dee waa shirkad warshada ama dhowr warshadood ka kooban. Sidaynu ognahayba warshaduhu dalalka badankooda lafdhabar bay u yihiin dhaqaalahooda iyo wax soo saarka dalku. Waxaynu joognaa magaalo xuduudka ku taalla oo laba dal u dhaxaysa. Wax soo saar fara badan ayaa dalka Etoobiya uu leeyahay. Innaguna waa muhiim haddaynu nahay ganacsatada darasho kasta ha lahaadaane iyo warshadaha dalkeenuna inuu, haddii Ilaahay idhahdo, kobco. Marka idinkuna waxaad tihiin baalashii ay warshadaha dalku ku duulayeen. Idinka la-aantiina dee dabcan wax soo saarka dalku, warshaddu markay soo saarto dee waxaa loo baahan yahay ciddii iibin lahayd ee dhaqaajin lahayd. Idinkuna safka u horeeya ayaa kaga jirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey macaamiishii shirkadda SBI ee ugu iibka badnaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxay Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dugsiga barashada xirfadda cunto karinta ee Sky Top Chef ayaa oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa imtixaan ka qaaday ardayda dhammaysatay xirfadda cunto karinta. Mar kale waxaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray Celeduruus Bersia.
Dugsiga ugu weyn barashada xirfadda cunto karinta magaalada Hargeysa ee Sky Top Chef ayaa waxaa maanta imtixaankii kama dambaysta ahaa uu ka qaaday arday muddo 6 bilooda baranayay barashada cunto karinta noocyadeeda kala duwan, kuwaasoo isugu jiray hablo iyo inamo. Ardaydan oo ay waxbareen macallimiin ajaaniiba iyo kuwa dalka jooga oo aqoon u leh samaynta cunto karinta ayaa xilligii aanu booqannay xarunta iskuulka waxaa ka socday shaqada oo arday kastaaba waxa uu waday cunno karin si uu u soo bandhigo wixii uu bartay. Filsan Jaamac Maxamed oo ah mulkiilaha dugsigan barashada cunto karinta ee Sky Top Chef ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ardaydani iyo dugsigani noociisu ku cusub yahay magaalada Hargeysa.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qaaliya, farxad aan in badan sugayey ayaa maanta aan arkaya, maasha Allah. Kalaaskaygii master chefka ayaa ii dhammaaday maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Juhdi badan iyo waqti badan aan soo gelinay maantaan miro dhalkiisii arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydan oo aanu ku talagalnay markii hore inay noqdaan arday hoteelada magaalada wax ka bedeli doonaan, laakiin hoteeladii aad moodid in laga yara awood batayoo hab macalinimo ahaana loo weydiinayo. Insha Allah course dambe oo macalinimo aan mar dambe siin doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo, laakiin iminka aan u aqoonsanahay inay yihiin arday master chef ah oo ku shaqaysan kara xirfadan oo chefnimo buuxin kara, maasha Allah weeyaan. Waxaan kalen soo wadaa programkii aadka u quruxda badnaa ee nagu magac daray awoogay oo ahaa Fisher Top Chef. Isagana insha Allah bismillaahi kariim aan soo dhigi doono barahayaga bulshada bisha Rabadaan si taxana ah oo musalsalnimo ah aa u daawan doontaan meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo biira oo nagu soo darsada insha Allah.
Hinde Cartan Yuusuf, madaxa tababarada iyo xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo Farduus Yuusuf, madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inka wasaarad waxbarasho ahaan ay soo dhoweynayaan dugsigani, iyagoo ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karintana la dardaarmay.
Run ahaantii waxaanu ardayda tababarka ka qayb qaadanaysay ee ku jirtay waxaanu kula kulanay inay yihiin arday xirfad aada u sarreysa, si fiican oo professional wax loo baray, oo xirfadaas oo ay soo wadeen 6 bilood sidii ugu fiicneed ee ugu wanaagsanayd ay, maxaanku dhahdaa, dugsigan Top Chef.
Run ahaantii waanu ka mafsuudnay ardaydan. Waxa ay ka muuqata arday xirfad si fiican oo professional Filsan iyo macalimiinta kale ee maxaanku idhaahdaa iyaguna xirfadda u lehi ay si fiican usoo tababareen.
U socday oo si wanaagsan ay wax usoo barteen, wixii la barayna ay muujinayeen. Run ahaantii imtixaanku wuxuu ahaa mid itaabsii oo itus oo itaabsiiya. Sidii aan maxay ahayd muddada aan kormeerayay imtixaankana arkayay, ardaydu wax u bareed waxbarashadii ay soo barteen muddada 6da bilooda ay u muujinayeen uma muujiyaan arday masterate ihe. Aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahad celinayaa mulkiilaha iskuulkan Top Chef oo Filsan, sida maxay ahayd lexejeclada leh ay ardayda ugu tabacday waxna u soo bartay.
Ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karinta ayaa loo qaban doonaa xaflad ballaadhan kadib marka ay helaan natiijada imtixaanka laga qaaday. Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay cuntooyinkii ay sameeyeen ee imtixaanka lagaga qaaday. Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada Israa'il ayaa dilay darawal u dhashay waddanka Falastiin, waxaana dhaawac uu soo gaaray xaaskiisa oo la socotay marka ciidamada Israa'iiliyiinta ay rasaasta ku furayeen. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa toogasho ku dilay darawal u dhashay dalka Falastiin oo ay sheegeen inuu isku dayayay inuu xoog ku jiro bar kontarool oo ku taala daanta galbeed oo ay haystaan Israa'iiliyiinta, laakiin taasi waxaa diiday xaaskiisa oo la socotay gaariga kuna dhaawacmatay rasaasta saygeeda lagu dilay. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ninkan oo lagu magacaabi jiray Cusma Mansuur oo 42 sano jir ah la toogtay Talaadada maanta, xaaskiisana waxaa soo gaaray dhaawacyo ka dhashay rasaastii lagu furay. Qoraal ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay inaysan jirin ciidan wax ku noqday dhacdada lagu rasaaseeyey labada ruux ee Falastiiniyiinta ah. Xaaska ninka la dilay oo lagu magacaabo Sumaya Mansuur oo 35 sano jir ah ayaa u sheegtay TV-ga Falastiin in wax aanu sheegin gaariga joojin, waana joojinnay waana daminay, kadibna waynu baareen waxayna yidhaahdeen socda, gaariga waynu shidnay waana dhaqaaqnay, dhammaantoodna waxa ay nagu bilaabeen rasaas aan kala joogsi lahayn. Saalem Ciid, duqa tuulada oo dhacdada ay ka dhacday, ayaa sheegay in Falastiiniyiinta laga yaabo in ay soo bandhigaan dhacdada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadana ay u gudbiyaan, taasi oo dacwad oogaheeda uu bishii hore ku dhawaaqay in ay si rasmi ah u baari doonaan dembiyada dagaal ee la sheega in laga geysto dhulka Falastiin. Qoraal ay soo saareen militariga Israa'iil waxa ay ku sheegeen in gaariga uu si xowli ah ugu socday, koox ka tirsan askartooda ayaana u arkay qaab khatar ah gelin kara noloshooda, waxayna ku jawaabeen rasaas si looga hortago halista ka imaan kartay, ayay Israa'iiliyiinta dhinacooda ku doodeen. Dhowr jeer hore ayaa dhacdooyin noocaas ah waxa ay ka dhaceen daanta galbeed ee Falastiin oo ay sida xoogga ku haystaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.